Cusmaan waay.
Magaca Cusmaan?
Haa.
Haye, intay degan tahay?
Waxaa deganahay gedigaasaan degnaa sagaalaad.
Digaasaa degan tahay miya? Haye, maxaa qaba jirta?
Beeraha fashaa iyonay gileydo iyo aan abuurtaa iyonay masigi iyo.
Ma abuurtaa?
Haa.
Hadda beer maxaa meeqa jibaala fashaa?
Maalintii laba jibaal iyo barse ilaa iyo saddex jibaal waa falaa.
Waa fashaa miya?
Haa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Waa ujeedaan ninkii shalay aad arkayseen iyo maanta differencega u dhexeeya. Hadda baalbeeriga ku jiraa, timaha loo jaraa, waa la hagaajinaa. Isagoo waxaad arki doontiin, maasha Allah, oo muuqaalkiisa uu wacan yahay oo bulsho la dhaqan eh. Markii hore dadku waxay ku qiyaasi jireen nin waalan oo aan caadi ahayn. Qofka bini'aadamkana mala midibta kooro, dadka lagama dhex saaro, bulshadu waa hal. Ninka hadduu waalan iyo hadduu fiyow yahay, ummaddan Ilaaha isku abuuray. Waxaa loo baahan yahay ninkii waalan, ninka fiyow in la dhaqo. Ninkan waa kan, shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay laba ayay kala tahay. Bal nala arka muuqaalkan iyo ninkan aad arkaysaan waa Cismaan magaciisa. Waa nin dadka marka hore ay u kasi jireen nin waalan, maantana maasha Allah waa ujeedaan sida uu hadda muuqaalkiisa uu yahay. Assalaamu calaykum, waa kan muuqaad arkaysaan waa Cismaan Cabey, waa yarkii oo Afgoye Media Show ay tiri macnaha waxqabad loo sameeyo. Maasha Allah, maanta waxaad arkaysaan isagoo weyse qaadanayo, salaad rabo inuu Alla ka baryo, macnaha inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Ninkan aad arkaysaan waa nin markii hore lagu qiyaasi jiray inuu waalan yahay, laakiin maasha Allah markaan annaga aragnay kadib falanqayn iyo markaan samaynay, noloshiisa dibay usoo noqotay. Waa kane Cismaan. Cismaan, maxaa dhihi lahayd bulshaweyntaada?
Bulshooyinta waxaan dhahnay ina macnaha musuq maasuq una macnaha oo iska joogso war badanaan iyo waxa.
Maya, macnaha inaad salaantid waa idin salaami tirayd, maasha Allah, inaad i garab istaagtaan.
Macnaha salaanta rabbigeedani bacdigeedani waa wixii macnaha oo mudan halee gadoomo.
Insha Allah, codsiga uu gudubsaday waa in wax loo qabto ninkan. Alxamdulilah, hadda annaga waa bilownay dhammaystirkeedana. Ilankaan iga rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ninkan magaciisa la yidhaahda Cismaan Cabey. Waa kan, insha Allah muuqiisa xigan waad arki doontaan.